الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, dulmiga waa qiimo badan yahay. Mid Ilaahay laga galo oo qofku Ilaahay uu wax kale la wadaajiyo, mid qofku uu naftiisa ka galo oo u bareero macaasi iyo dunuub iyo waxaan wanaag u wanaagsanayn, iyo mid addoommada dhexdoodu ay iska galaan. Dulmigu dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Waa xuduudda sharciga oo la tilaabo, waa shaygii oo la dhigo fii gayri maxallihi. Dulmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecle, waa nicib yahay. Waxaa caddaynaysa inuu Ilaahay aada u karho dulmiga iyo kuwa daalimiinta ah. Fii xadiidi alqudsiy buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: addoommadaydiyay, innii xaramtu dulma calaa nafsii, naftaydan dulmi u diiday, cidna ma dulmiyo. Wajacaltuhu baynakum muxaraman, dhexdiinana inaad isku xadgudubtaan ood isdulmisaan, noocuu doonaba dulmiga ha noqdee, arrintaa xaaraan baan dhexdiinna ka yeelay, ee waxaad yeeshaan marnaba ha isdulminina. Famaa baaluka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimkaa markuu inagu waaninaayo, haddii ay ummaduhu dulmi galaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligood waa halaagaya. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Inuu Ilaahay ka argoosto kuwa dalamada dulmiga ay kula kacayaan ummadda dhexdeeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa awoodaa. Bal Rasuulku wuxuuna leeyahay, dembi ma jiro qofii uu sameeyo isla markaasna ciqaabkiisa aakhare intaan la gaarin adduunka loogu soo dedejiyo. Waa dulmiga iyo qaraabo goysnimada. Lalama sugo aakhiro. Qofka daalimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabla alaakhira iyo adduunka lagu qabanaya. Ina badsha rabbika la shadiid. Ilaahay qabashadiisana waa adag tahay, bal dulqaadkiisu Alla subxaanahu wa tacaala kuwa daalimiinta ugu seeto dheeraynaya. Haddii la tago maalinka qiyaamaha ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxkamadiisu ay caadilka tahay ee aan cidnaba lagu dulminaynin, ma waxay moodayaan kuwa dulmiga samaynayaan inay ka badbaadi doonaan maalinkaas, inay ka dhuuman doonaan ama ka baxsan doonaan Ilaahay subxaana wa tacaala maxkamadiisa? Meesha iska daa bini aadamkii iyo xayawaankii, inta la soo qabto ridii geeska lahayd, ridii kaleetee seenyooneedaan geeska lahayn ee adduunka ku soo herdiday, inta la keenaa la leeyahay way ka argoosanaysaa. Bini aadan oo mukallafa xagguu joogaa? Marka dulmigu waa sii kala badan yahay. In ummad fara badan oo boqolaal ah dulmi lagula kaco, jariimatun laa tukhtafar, waa dembi aan laysu dhaafayn. Waxaa arrintaa igaga keenay maalin dhoweyto waad maqlayseen idaacadaha iyo social mediaha wixii laysla dhex wareegayay, ummad dhan oo boqolaal ah, 700oo qoys ka badan, oo 20 ilaa iyo 30 sano ku noolayd magaalada Laascaanood, waa magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliyeed waay, baa waxaa lagula kacay jariimo iyo dulmi aysan xaq u lahayn, oo aanan ahayn mid islaan, mid Soomaaliyeed, raxmad inaba aysan ku jirin. Gaaladu ma sameeyaan, dhaqan Soomaaliyeed ma aha, waxay Soomaali caado u lahaan jirtay ma aha in ummad dhan oo meel degan, ma aha qoys iyo laba qoys, qof iyo laba iyo saddex qof iyo 100 qoys ma aha. Waxay xaqiijiyeen culummadii arrintaa ka dhidhida magaalada Laascaanood ka hadashay, waxay ka fara badnaayeen 700 oo qoys qiyaas u dhan taqriiban.
Markaasaa yowman waaxidan fii aanin waaxid inta loo keenay baabuur yaa dabada laga guray, iyagoo aan nin baa ka shaqo tagay reerkiisii oo u soo xamaalanayay. Meeshii baa la qafaalay. Hooyaa ka maqnayd carruurteeda, masaajidda carruurtii la keenaya oo la leeyahay hooyadood iyo waalidkood waa la qafaalay. Subxaana maliki alquduus. Muxuu yahay dulmiga intaa ka badan ee qof ama dad bini aadana ay galaan? Cunsuriyad iyo in la yidhaahdo mas-uuliyaddii iyo waajibkii ay dadka ay lahaayeen kuwa meeshaa ka taliya intay gabeen, waxaa mid mid habeen kasta loo dilayaa ninkii caalimka ahaa, sheekha ahaa, dhakhtarka ahaa, ummadda haldoorkeeda ahaa, nafciga ummadda u lahaa baa habeen walba mid lala baxay. Inta lagu fashilmay oo waxba laga qaban waayey baa waxaa lagu soo marsiyoodo masaakiintii iyo ducafadii iyo berimageydadii oo la yidhi kuwaana qaska iyo qalalaasaha ku wada magaalada ee ha la qaxiyo. Waxaysan Soomaali dhaqan iyo hiddo ab iyo asiraysan u lahayn baa lagula kacay. Gaaladaa ka qaylinaysa. Muslimiintu walaalo waay. Rasuulkaa walaaleeyey boqolaal sano iyagoo dagaal ay isku baabi'iyeen. Markii risaaladii rasuulka calayhi afdal salaatu wasalaam lagu soo dejiyey buu walaaleeyey. Markaasay wax walba iska jeclaadeen isagoo ay nafta ka baxayso. Isku qabiil maaha, isku jinsiyad xataa maaha. Kani waa Bilaal, waa Xabashi, waa Itoobiyaan, waa kani waxa weeyaan waa Ruum iyo meelaha sukayn, kani waa Qurayshi way. Waxay gaareen walaaltinimadii Islaamku u walaaleeyey inay isu iithaariyaan oo yidhaahdaan reerahayga waa kuwaase, midaa doonaysa ka xulo, waa ku furay. Maxaa keenay? Walaaltinimadaa keentay. Waa tan Islaamku ina baray waay. Waa tan inay leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum. Waa tan rasuulku ina baraayo oo ina leeyahay almuslimu akhulmuslim. Qofka muslimka ahi maaha jinsiyad, maaha qabiil, maaha siduu u og yahayna maaha. Kuwani waa Soomaali bay wada yihiin, waa Islaam, weligood bay isdhex deganaayeen oy wada dhaqmi jireen. Markaasaa dhaqan yacni sunno khabiixa Soomaalidii maanta loo horkacay. Waa jariimatun laa tugtafar waay. Waa dhaqan aan wanaagsanayn inay odayaasha iyo waxgaradka iyo ummadda haldoorkeeda inay arrintaa ka dhidhiyaan waay. Haddii kaleeto sidii basashii baa yacni waan garanaynaa qabiil meeshuu Soomaali geeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqda hana waafajiyo. Waxaan baaq uga diraynaa meeshaan kuwa jariimada ku kacay, xal arrintaa uma noqonaysa inaad amni u heshaan magaalada Laascaanood ee mas-uuliyaddiinna garta oo qaata. Muslimiintii idin ku noolayd magaalada ee aad hantidoodii iyo carruurtoodii iyo waxa weeye degaankoodiiba laga barakiciyeyna, arrintaa dib ha looga fiirsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bitasliimihi xaythu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين والتابعين وتابع التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأرذل الكفرة والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين سوءا فأشغله بنفسه. اللهم رد كيده في نحره. اللهم اجعل تدبيره تدميره يا قوي يا قهار. اللهم انصر المسلمين المستضعفين. اللهم انصر المسلمين المستضعفين. اللهم اشف مرضى المسلمين وعاف المبتلين وارحم أموات المسلمين. اللهم لا تدع لنا في هذا الموسم المبارك الطيب ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.